Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Aadan. Markan raygay ka dhibto arrinkan madaxweynuhu booqashada uu ku tegey dalka Guinea, horta marka ugu horeysa waan hambalyaynaynaa madaxweynaha. Arrintu marba meel bay joogtaa, marna mucaarid iyo muxaafid innaga gudaheennaa bay joogtaa, marna difaaca qarannimada ayay joogtaa. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ilaa dhagax tuurkii u soo joogay 82-kii, raggii dalkan xoreeyey baanu nahay. Waxaanu iminkana diyaar u nahay oo aan madaxweynaha u ballan qaadaynaa inaanu garab taagannahay. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynayaa tallaabada geesinimada iyo xukuumaddiisa iyo wafdiga uu kaxaystayba arrinkaa kaga qaylisiiyey Soomaali koonfureed oo dhan. Innagana guushaynoo ah waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, waanu ku garab taagannahay. Taasi waa qodob. Shacbiga gobolka Saaxil oo dhan waa ku garab taagan yahay guud ahaan, hadday qaybaha bulshada, arrimo qaybaha bulshada, dhallinyarada, siyaasiyiinta, mujtamaca gobolka Saaxil ku nool wuu ku taageersan yahay arrinkaa tallaabadaa geesinimada leh wafdigaa xukuumaddu uu hogaaminayay ay qaadeen. Talabaad, waxaanu halkan fariin uga diraynaa dowladda taagta daran ee AMISOM ay ku ilaaliso Villa Soomaaliya. 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: "Walaalahayo waqooyi waanu jecelahay, walaalahayo Somaliland waanu jecelahay." Midnimada hadalkii wanaagsanaa ee farshaxanka ahaa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan ayaa wanaagsan. Wanaag kasta oo u soo kordhay Somaliland uu ka murar dilaacaa Farmaajo iyo xukuumaddiisu, dowladda taagtana Xamar lagu ilaaliyaa ee gacan kurimiska ahay. Waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, kala quusanne qoomamo la'aada. Midna waxaan u sheegayaa shacbiga walaalaha nahay ee reer koonfureed: waxaanu nahay dad soomaalinimada markay soomaalinimo noqoto soomaalinimo jecel. Hadafkayguna wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed inaanu isu keenno. Waxaan u sadqaynay xukuumaddeedii aanu helay ee nala ictiraafay 1960 26 June. Waxaan u sadqaynay annagoo Soomaali jacayl uuna wado inaanu Soomaali mida oo shan Soomaaliyeed aanu helno. Waanu ku hungownay. Waxaanu isku raacnay laba. Labadeennii wixii ka dhex dhacay maynaan ismahadin. Waxaan u sheegaynaa walaalaha koonfureed, cod dheer aan ugu sheegaynaa: dad idin jecel baanu nahay, dad walaalnimada jecel baanu. Waxaanu idinku boorninaynaa, waxaanu doonaynaa inaad la soo baxdaan madaxina kala gurta oo si walaalnimo ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimada ay ku jirto cid inoo kala gurta inaad soo saartaan ayaanu idinka eegaynay. Nasiib darra may dhicin. Waxaad soo saarteen nabarradii aanu dhayaynay midanqa. Waxaanu walaalayaal idiin sheegaynaa, shacabka iyaga waanu jecelahay koonfureed, laakiinse iska dhiciya tani. Soomaalinimo dan Soomaaliyeed ma wado, dan Somaliland ma wado, dan Soomaali koonfureedna ma wado. Waxaanu idiin sheegaynaa dad la soo baxa ina kala gura.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa magaalada Berbera. Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa waftiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keenay ictiraafkii maanta. Markaa waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaan ku hambalyeynaynaa meesha ay marayaan iyo hawsha ay u hayaan qaranka.
Waxaan doonaya inaan aragti ahaan yar ka dhiibto wafdigii madaxweynaha ee safarka ugu baxay dalka Guinea. Runtii oo si wanaagsan oo milgeli aad oo wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Arrinkaas oo dowladda Xamar aad uga qaylisay oo ay tidhi waxaanu xidhiidhka u jarnay dowladda Xamar. Runtii waa nasiib darro weyn inay iyagoo dad Soomaaliyeed ay yidhaahdaan walaalahooda kaloo reer Somaliland oo safar markay meel ku tagaan yidhaahda ciddaa cilaaqaadka aanu lahayn waanu goynay, iyagoo ummadda reer Somaliland ku xumaynaya. Waxaan leeyahay tii hore haddii aad taa ku darteen, waxa weeyaan dee cadaawaddiinuunbaa caddayseen. Halkii uu Maxamed Siyaad Barre taagnaa ayuunbay maamulka maanta joogaana taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay waynu aragnaa colaadda iyo cunfiga iyo xumaanta ay nagu hayaan xukuumadda Xamar. Arrinkaa waxa weeyaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu xukuumaddeena garab istaagno, madaxweynaheena garab istaagno oo ummaddu gacmahaas qabsato. Waxa weeyaan dadka Soomaalida colaadda la kala dhex dhigaya, nimanka maamulka ay kala dhex dhigayaan, nimankaa inaynu go'aan adag ka qaadano. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay joojiso wadahadalladii ay la geli lahayd maamulka Xamar.
Inaan fikirkeyga ka dhiigto issuega ama arrinta taagan ee aad moodo inay ladh ku kicisay walaalaha iyaga koonfurta Soomaaliya. Horta qofka bini'aadankii sidiisaba markuu isku dayo qof inuu xaqiro ama uu isagu xaqii uu lahaa uu duudsiiyo, isaga xaqiisaa Ilaahay ka qarinaya.
Waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya iyo maamulka jooga, waxaad 25 sannadood reer Somaliland idin sugayeen inaad mar un timaadaan mastawaha miiska wadahadalka laba dowladood ay ku wada hadli lahaayeen, oo shalayta si midaysan 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay ugu midoobay calan Soomaaliyeed oo laba dowladood ay ku walaaloobeen. Ilaa hadda waxaa muuqata in koonfurta Soomaaliya mar walbaba ay ku celcelinayso Somaliland inay ka dhigto maamul goboleed iyaga hoos yimaada sida Puntland iyo Jubbaland. Arrinkaas waxa ay ka cadhaysiisay waddamadii deriska la ahaa Somaliland sida Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaloo soo bixi doona. Maanta waxaa ka hinaasteen Guinea Bissau, laakiin waxaan leeyahay Guinea Bissau miidhan baa soo baxaysa. 54-ka dowladood ee Afrikaankuba waxay qirayaan 26-kii Juun. Historygu ma masaxmo, taariikhdiis ma masaxdo. Shalayto markii la wada hadlayey laba gobol lama ahayna, laba dowladood oo Talyaaniga iyo Ingiriis kala gumaysanayay bay ahayd. Arrintaa maanta dhacday ee aad mooddo durdaba inay shacbigii iyo dhallinyaradii reer Somaliland cadho ku abuurayso, idinka oo afgobaadsi mar walbaba yidhaahda walaalaha yaga Somaliland, walaalaha Somaliland, marka Ilaahay meel u furo maxaad idinku uga hor istaagaysaan? Bal nin Afrikaana oo aynaan isku shaqo ahayn, isku af, isku diin, isku dhaqan ahayn baa gartay inuu calanka Somaliland ishordhigo oo uu madaxweyne u aqoonsado 26-kii Juun Ingiriis ka kacay. Idinkii baa hinaase la soo booday. Dee waxaan leeyahay nin naag hinaastay waa la arki jiray, dowlad dhan oo hinaastay ciddii masixi lahayd baanan garanaynba anigu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mustawaha xaqa ha idinku soo celiyo ilaa aad garowsataan Somaliland inay tahay dowlad jirta oo miiska wadahadalka aa ka qirtaan. Waxaad doonaysaanna heli mayso. Somalilandna Ilaahay marin badan buu furaya, marinkii Carbeed buu furay, marinka Afrikaankaa ku xiga, Britana Westernkaa ku xiga. Marka xalkaad idinku ka hadhaan unbaad isku qasheeno ogaada. Laakiin waxaan leeyahay weli digniin baa haysataan, weli jaanis baa haysataan inaad ka garowdaan waxay Somaliland xaqa u leedahay inaad miiska saartaan.
Anigoo ah Cabdi Cabdilaahi Khalaf, maanta waxay ila noqotay inaan ka hadlo wafdiga Somaliland oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inaan mowqifkaa ay ku tageen aan ka hadlo. Horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dowladdaana marti qaaday ee layidhaaho Gini, madaxweynaheeda, baarlamaankeeda, shicibkeeda iyo mid walba waan hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa kale ee Afrikaanka aanu walaalaa nahay iyagana inuu sidaasoo kale au ka yeelo. Waxaanaan dadka Somaliland aan ka codsanayaa oo aan leeyahay, dadka Somalilanow, haddaydaan idinku kabaha iskaga joogsanayn wax walba waa heli lahaydeen. Haddaydaan idinku kabaha iskaga joogsanayn wax walba waa heli lahaydeen. Aad waxaan u jecelahay in lagu wada hambaliyeeyo sidaasoo kale wixii inoo dhaqaaqa eedana. Waxaa intaa ii soo raacay dowladda Soomaaliya maanta isbaranmaynee horaanu isu niqinay, waanu ka dheregsanoo waanu ka warhaynaa. Waxaana jirta annagu 1960-kii 26-kii Juun ayaanu calanka qaadanay. Iyagu ma dafirsano ee way sheegayaan, wiigga kanay sheegayaan, mar walba way sheegayaan oo waxay leeyihiin Somaliland 26-kii Juun 1960-gii bay qaateen. Haddana waxay leeyihiin annaga idin haysana. Bal xaggay ka waalan yihiin labada jeer iyo may waalan yihiin? Ma markayna qirayaan bay waalan yihiin mise markayna diidayaan bay waalan yihiin? Waxa aan intaa ku darayaa, Somaliland maanta cidna u joojin mayso, hadday shicib tahay iyo hadday dowlad tahay, meel baanu ka soo wada jeednaa. Waxaanan aad iyo aad u hambalyaynayaa hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay dowladaha Afrika ay tahay, inay xuquuqdayada haddaanu ummadda Somaliland ahayn Ilaahay au tuso aanay ka fiirsadaan waxa meesha yaalla.
Oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saaxil, waan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi geesinimada uu qaatay iyo albaabada faraha badan ee aan hore loo qaraacin ee uu qaraacay. Waana soo dhoweynaynaa isaga iyo waftigiisaba kulankaa weyn iyo maamuuskaa weyn ee loo sameeyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaan kaloo ka codsan lahayn albaabo badan oo horaan loo qaraacin oo bariga Afrika ka mid ah inuu qaraaco oo uu galo oo qadiyaddeena u bandhigo sidaynu nahay dal jira oo la aqoonsan karo oo wax qabsaday. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinaynaa arrinkaa uu maanta kacay. Waddanka Ginina waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa hogaaminaya ee dalka Gini tegey.
Waxaanan leenahay waad ku mahadsantay madaxweyne, waxaad qabatay tubtii aqoonsiga, waana kugu mahad celinaa, waana kugu taageerna haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa adigii waftigaagaba. Midda labaadan ka hadlaya waxa weeye go-aankay Soomaaliya ka soo saartay inay xidhiirka u jartay dalka Guinea. Waxaan leenahay horta waddanka Guinea Somaliland baad ku barateen, wax xidhiiroo horey naga dhexeey may jirin. Marka waxaanu cambaareynanaa, ka cambaareynanaa halkan haddaan nahay dhalinyaradii Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, Soomaaliya iyo xukuumaddeeda inay mar kastaba Somaliland ay ka hor imanayaan oo dee aqoonsigeeda iyo horumarkeeda dhinacun ka soo istaagayso. Marka beesha caalamkana waan tusaynaa inaanu nahay waddan jira, qaran jira oo wax isku qabsan kara, waxna toosin kara.